Kulankani oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa kulankani qabsaday ururka ay ku midaysan yihiin musharaxiinta ka soo jeeda gobolada Waqooyi, kuwaasi oo kaga hadlaya arrinta komishanka doorashooyinka ee Soomaaliya. Waxaanay fariin dheer u direen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo mas-uuliyiinta xukuumaddiisa, ayagoo ugu baaqay inuu dib u eegis ku sameeyo arrinta komishanka doorashooyinka ee Soomaaliya oo dhowaan la filayo sanadka 2021-ka in doorasha ay ka dhacdo Soomaaliya. Ugu horeyna waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Midnimo ahna musharax xildhibaan Sakariya Nuur Saajin, isagoo ka hadlay ujeedada ururkani loo aasaasay iyo weliba arrinta ay maanta ka hadlayaan ayaa waxa uu idhi.
Anigoo ah murashax xildhibaan Sakariya Nuur Saajin Cabdilaahi, ahna guddoomiyaha ururka murashaxiinta xildhibaanada gobolada Waqooyi ee Midnimo, waxaanu halkan maanta aanu ku qabsannay annagoo ka kooban 57 murashax oo ka soo jeeda deegaanada gobollada Waqooyi. Waxay ujeeddada kulankaygan uu daaran yahay aragtida iyo go'aanka aanu ka qabno magacaabista guddiyada. Weliba gaar ahaan waxaanu si gaara u aragnaa, aan cod dheer ku dadafaynaynaa magacaabista guddida gobollada Waqooyi ee ay xukuumaddu soo magacowday, taas oo iskugu jirta shaqaale dowladeed, saraakiil ciidan iyo xubno lagu soo xushay qaraabakiil iyo qoys badankoodu. Sidaa darteed, haddaanu nahay murashaxiinta gobollada Waqooyi ama ururka Midnimo, waxaanu cod dheer ku dadafaynaynaa guddida iyo magacaabistooda iyo sharciyadoodaba. Waxaanan aaminsannahay inaanay dhex ka noqon karin tartanka iyo loolanka doorashooyinka xildhibaanada gobollada Waqooyi. Saa darteed waxaanu soo jeedinaynaa guddi xor ah oo xalaal ah oo noqon karta xeerbeegtii u xaqsoorta dhammaan murashaxiinta kala duwan ee gobollada Waqooyi ama murashaxiinta u tartamaysa labada aqal, shacabka iyo aqalka sare.
Dhinaca kalena waxaa iyagu dhankooga ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiinta ururkaasi iyo weliba aqoon-yahan iyo musharaxiin kale.
Ku socotaa mudane madaxweyne, madaxweynaha federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha dalka Roobleh, guddoomiyaha aqalka sare, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka federaalka Soomaaliya, musharaxiinta jagada madaxweyneyaal ee maamul goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka. Ujeeddo: cabasho iyo dadafayn guddiyada doorashooyinka. Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, anagoo ah musharaxiinta xildhibaanada Somaliland ee labada gole baarlamaan federaalka Soomaaliya, markii aanu aragnay magacaabista guddida doorashooyinka heer federaal oo xubnaha kaga jiraan gobollada Waqooyi dhammaantood yihiin shaqaale dowladeed iyo dad dibad ay ka keensadeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Markaannu aragnay liiska xulashada guddida doorashooyinka heer maamul goboleed oo ka kooban saraakiil ciidan, shaqaale dowladeed iyo xubno ka agdhow xubnaha matalaya gobollada Waqooyi ee dowladda ku jira. Mudane madaxweyne, mudanayaal, haddaanu nahay musharaxiinta xildhibaanada gobollada Waqooyi ee ku bahoobay ururka Midnimo, in guddiyadaasi waafaqsanayn sharciga iyo habraaca hirgelinta heshiisyada siyaasadeed tashiga qaran farqadiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad, sharciga doorashooyinka qodobka sideedaad farqadiisa labaad oo odhanaysa in dadka ku jira xisbiyada, xubnaha ciidamada kala duwan, shaqaalaha dowladda iyo cid kasta oo arrimo siyaasadeed si ugu lug leh loo magacaabi karin, in aan loo magacaabi karin xafiiska doorashooyinka qaranka. Sidaa darteed waxaannu halkan ka caddaynaynaa inaannu kalsooni ku qabin guddida doorashooyinka dhammaantood, waxaanaannu u aragnaa sharci darro. Waxaannu mar labaad ugu baaqaynaa.
Ugu baaqaynaa musharaxiinta madaxweynayaasha iyo siyaasiyiinta gobolka Banaadir inaanay aqbalin in Muqdisho lagu masuq maasuqo kuraasida Somaliland ee loo asteeyey in Muqdisho lagu doorto, maadaama uu gobolku martigelinayo. Allah mahad leh.
Haddaanu nahay musharaxiinta gobolada Waqooyi, waxaanu cod dheer ku sheegaynaa, aanu ku caddaynaynaa inaanaan guddidaasuna matelin. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaan odhan lahay: mudane madaxweyne, ka fiirso iyo inta ay qusayso. Nama qusayso annaga guddida la magacaabay. Haddaanu nahay musharaxiinta ka soo jeeda gobolada Waqooyi, cod dheer baanu ku sheegaynaa haddaanu nahay haweenweynaha ka soo jeeda gobolada Waqooyi.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Star TV, Muqdisho.
Maxaa waddada kugu dhajiyey? Noo bannaan dariiqa dee.
Maxaa kuu dhacay, walaalada degaysaa?
Bangiga Daarasalaam ma lacag kala soo bixi lahaa.
Oo kaalay, maanad isticmaalin adeegga Kaafi?
Kaafiya? Oo waa maxay adeega Kaafi?
Kaafi waa adeeg kuu sahlaya adoo jooga goobtaada shaqo inaad lacag dhigan karto kanala bixi karto akoonkaaga Daarisalaam.
Haddaan isticmaalaya adeega Kaafi. Aad baad u mahadsantay.